Waxuu ahay kana ninkaana la jafaa miyaa?
Ninkii waa kanaa, naagtina ku tusaya marka.
Ninkaana waa dhamaatay.
Naagtaan ku tusaya marka.
Ninka qanshirka weyn. Ninka qanshirka weyn.
Naagta waa tan ayadoo ninkii soo kicinayso, bustaha kasoo jiidayso.
Ninkan muxuu ahay?
Ninkii waxay tahay waaba sariirtii ninkii qasqaska barsanayay naagtiisii.
Maayadaa u mariye.
Ninkaana u dabamaray, ayadaa u marayaysa, haa, asagana keligiisa
Ninka markaan waa madoobaaday, marka kale waa cadyahay, markaan madow ahaa.
Markaan waaba nin kale, ninkii maaha ninkii qabay maahan, waa nin kale.
Xaguu joogaa marka?
Bustaha kasoo jiidaya.
Ninka qabana waa kuma? Ninka qabana waa kuma?
Alaabtaasaa lagu xaysiinaya. Ninka qabaa waa ku tusayaa ninka qabee.
Halka qabaa waa kuma? Muqshabeelka miyaa? Midka muqshabeelka.
Markaan gacanta haysaa kac baa la leeyahay, taleefonka dhig.
Haye, kii qaba miyaa kano?
Wiil Markaa codka videoga daaraysa ma la maqlayno, kusoo celi ha arkaan, iiga fahmaya.
Ninka waa kanaa. Ninka qabe waa kanaa.
Halkaan uu yahay halkaan ma naagto qabaa?
Haa, marka anigu waa isku soo dhejiyey waxaan ku soo qoray ma qaldanahay, ma cuno waa loo cunaa, ma qaldanahay.
Keligiis is caddeeya war maha, asaaba la dhabaa May, asaaba la cunaaba, asaa la cunaaba, waa mis caddeeya, asna qaraabuu rabaa. Waa nin sida naagtiisa caddeeya raba inuu suuqa galo naftiisa.
Miiqaan kalna adiga qabshaxsadow waa ku jirnaa.
Acuudu billahi min ashaytaan, kuma jira, iga tag, balaayo balaayo kusha weligay kareem xataa ma marsane. Dhegeysa daarub, sheeko kale ku haya horta, sawir aakhira ku
Gabasaar baan aan hagooganayaa. San kuu fahansiiyey.
Ama walaalkeed yahay?
No, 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 laba wiil baa la dhalatay, midna isaga ka yareed, midna wuu ka weynaa. Labadaba waa saqiireen, 3 jir iyo 4 jir ay ku kala saqiireen. Ayadii hal gabar bes waaba adduunka dhanba ka joogo.
Xabiibo, habeen iyo maalin waa soo jeedaaye, maxaa darnaa Xabiibo?
Ii kacdi marka laba gabasaar ii soo jeeda markasaa u fahansiiyey.
Xabiibo. Xabiibo, ma hadlay wajibaaf?
Haa.
Xabiibo jukulaato kuwiinsoysoye, timihii waa kuu baxeene.
Nin waxa barta waa lasoo wacay miya? Haa, timihii waa ii baxeen, haa.
Haa, timihii Oo timihii waa kuu dheerdheeraadeene, jariirta iyo labada xaboo kor u taagtaagneede. Waxaa isleeyahay kaamirada amay ku furantaa.
Jareerta Ninki waa kaa, ninkii kale sariirta gacanta lahayana waa kaasaa.
Ninkaas muu qabaa odagaas wejiga weyn?
Odayga wejiga weyn shaati cag mac qabo. Marka social media horta waa noocaas.
Ee risaaqadii meel xun ka gashay isdhihi karo.
Maxaa diida marka ma cuno waa loo cunaa.
Okay, arrin ma sheegi karaa marka?
Ee iimaan la-aanta waa risaaqad darada.
Horta saaxiib, Arrintan oo kale waa in dadka laga wacyigeliyaa, alamru bilmacruuf wannahyi can munkar.
Diinta maadaama Nin wax bartana aad tahay, qaybta diinta aad taqaanid, ku soco. Sii daa.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, taas waa soo sooy weye, soo sooy kaftankeeda ha arkinin, laakiin wax badan baa ku duugan. Dhaqanka aad bay u jeceshahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Meeshana joogna waa maxkamaddii weeye. Maxkamadda mar waa lagu kaftamaa, mar dadkaa lagu caqli celiyaa, mar dadkaa lagu caawiyaa, marba waxa weeye waa howlo badan tahay. Rasuulkana ku saliya, sallu cala nabiy calayhi salaatu wasalaam. Horta niyo rasuulku wuxuu yidhaahday alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Waxa weeye wanaagga hala isfaro, xumahana hala isreebo. Xumaha maxaa ka reebaysaa? Xumaha waxaa ka reebaysaa wax walba oo diinteenu aanu ogolayn iyo wax walba oo bulshadeena uusan manaafacaad ugu jirin. Maxaa ka mid ah? Waxaan hadda iyagu waxay ka raadinayaan ba laga yaabaa quud oo duruuf iyo danba u geysay, laakiin xadgudub weyn bay ku dhaqmayaan. Nin ajnabi ka ah gabadha muslimadda ah oo aan qabin inuu gurigeeda xataa soo galaaba khalad ah. Rasuulkaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, dayuusku waa maxay? Wuxuu yidhi dayuusku waa ninka caarkiisa uu mas-uulka ka yahay faxshiga iyo xumaha raalli uga noqda. Hadda ninkan oo kale oo gabadha qaba, siday soo inoo sheegtay, xaaskiisiibu wuxuu uga noqday raalli inuu nin fiidyo uu la sameeyo oo wax la xayeysiiyo. Ha, waa dayuus weeye, waa khalad weeye. Maba geeyaba, mas-uuliyad maba qaadi karaba. See anugu gabar aan qabo oo marweyi ah oo awlaad ii haysa gurigeyga ninu imaan karaa? See sariirteedii xalaasha ahayd uu nin aanu asxaab nahay gabadheeda fiidyo ula samayn karaayo, waxa weeye alaab ugu xayeysiin karaa, meeshaan seexanayo ugu seexan karaa? Innagu maxay nahay? Qoom nacaladan, qoom nacaladan baynu nahay. Marka innagu dayuusnimada intaa leg maxaa weeye? Waxaan bulshada haddaa laga wacyigelin, dadku culimo ma wada aha, dadku waa caamay u badan yihiin. Dad badan waxaa jira dumar iyo ragba aan waxba baran, diin fiican garanayn, dhaqanka aan garanayn. Waxaanoo kale haddii marka arkaan, waxa weye caadi bay u noqonayaan. Wixii markay xun yihiin oo caadi laga dhigo, ugu dambaysta caadi bay noqdaan. Fiiriya marka mid idiin sheegayaa, waxyaabaha noocan oo kale ah waa in bulshada laga wacyigeliyaa. Gabadhan muslimadda aanu garan maayo iyo wiilkan Soomaali iyo wiilkan Soomaali iyo wiilkan Soomaali nadaafadda kaa dhiman waa maxay? Maxaa way kareenkan xaaskaaga la xayeysiinayso? Nigu maxaa ka siiya? Teeda kale, damiirkaagu xagee buu jiraa? Qof damiir le maadan ahayn. Bal gabadhaadii ooridaadii, bal ninka ragga ah oo maanta qaadanaya in gabadhiisa uu waxa weeye nin ay saaxiib yihiin uu sariirtu ku seexanayo fiideo kula sameeyo oo wax la xayeysiiyo, damiirka noocaasa muxuu yahay? Ninku waxa ma laga roonaa mise waa makhnuud mise waxa weeye waa dadka wuxuu ku jiraa nacladan oo Ilaahay naclado khaniisiinta ah.
Nin himad leh oo damiir leh xaaskiisa uma ogolaado xataa in agteeda lasoo maro. Ruuxaan Ilaahay adigu kugu asturay waa cawro, adigu ilaasho. Adiguna waxaa maraysaa inaad nin asaagaa tirahda kaala fiideo la sameey. Wiil soori kaa qaada, wiil seefe kaa qaada, keebaa la qaataa? Saa la yidhi, kay seeftu kaa qaado saa waa ka samirtaa. Soortu ma wuxuu kula galaysaa inaa xaaskaa wiil asaagaa fiideo ula sameeyo? No, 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 no. Dhaqankii baa ku ciyaartay, diintii suubaneed baa ku ciyaartay, kalab baa tahay. Waa in lagugu dhuftaa 48 jeedal oo waxa weeye istaagga si fiican lagaga ridaa, ul lagugu garaacaa. Dayus baa tahayba. Reerka gabadha dhan waxaa leeyahay ninkan gabadha kuma xiranta ka fura. Sii daa fiidooga. Bismillahi raxmaan raxiim. Qulu aamanaa billah.
Gacalka ah.
Natasha ama u joogtaa Natasha waxaa maxuu yahay? Kareemo miya? 33 gram yaa gacanta abay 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 abay. Caadi baa loo kala dhiigeysanayaa. Abay abay, maxay siisay? Kinini baa waaba jawi to jawi ya ninkan marka ya ilaahay caadi waa masaaj wey caadi ah. Anagoo 38 jira jaaniska weligay ma helin. Alla kana nasiib badan yahay. Ya waa ninkii reerka miya? Odaygii reerka isdhaqaya, wallahi gacan buu isku hayaa. Wuxuu aaminsan yahay laba kala qurux badnay waa la iska gacan hayn badan yahay. Ay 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 ay, way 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 way.
Oo Puntland buu ku jiraaba layla. Odaygii reerkan ku tusaya, odaygii reerka waa kana.
Odaygii kareem buu qaatay ah. Shay.
Haa.
Ma odaygii reerka ah?
Wallahi waa odaygii reerka, haa, ninka qaba wey.
Baldaa baldaa, muxuu hadda waxaan marsanay muxuu yahay?
Alaabta la isku dhaqo. Rag yaaba suuqa nagu haystaba haddaan dumarnahay.
Abay abay. Odagu gacan buu isku hayaa miya?
Oo maya, nina waa loo marinaa, isna gacantiisu ku marsanooyaay.
Isagana gacantiisa ku marsanaya ka war.
Isaga marka muhiimadda Su-aasha isweydiinta ma waxay Natasha waa runteeda.
Ah, maxaa qaldan?
Isaga dhibaatada haysta maxaa weeye? Gacantii isaga lagu talagalay in lagu masaajeeyo.
Oo maya, haa, in nin kale lagu masaajeeyo, asagana asaga ismasaajeeyo.
Nin asaagiisana
Horta waxaan ah Aniisa ku soco.
Hadda waa qaniis, hadda waa qaniis. Macna waa la cunaa weye.
Waxaan meesha ka dhacaya Xagee bay joogaan?
Wallaahi nin asaagaaga.
Aniso, nin asaagaaga in ayada naagta u maris aa qabtay, adigana aa marsatay oo musqul ay kugu dhex xirta, ka war.
Alla
Social life waxaa lasoo qorayaa isuga hal mar baa rabaa. Waxaa lasoo qorayaa waa walaalkeed.
Ilaa risaaqada meel xun naga gelin rabbiyo.
Okay, waxaa u raacaynaa marka isuga Natasha boqor.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo magac ilaahi soo ma ahan.
War waa been.
Walaadayda Allaha iga qaado, walaalkeed la dhashay inuusan ahayn.
Maya, taasaa okay.
Walaadaydaan ku
Soo fiiri, teedaa u raacayna, toodaa u raacayna.
laba laba Labaa la dhalata, labadiina waa dhinteen. Ilaahay saqiir aqaa uga dhigay.
Okay, Toodaa u raacayna. Marka waxaa u raacayna.
Waana ogyahay Soomaalida dhan waaba ogyihiinba.
Okay, waxaa u raacayna.
Walaalkeed kulaha.
Okay, toodaan u raacayna. Okay,
Adeerka aabbaha la dhashay hadduu yahay xataa diinka uma banaynin, waa qasiis.
soo soo isug marka isug oo soo soo
War walaal, maxaa kaa gala ninkaagoo taagan inaaba asaga u marisid? Waa walaal, adiga waxba kaa gelinba ilaa xataa
Aba qaladba.
Maya maya,
Isagaa gacantiisa ku
may hooyadaa dhasho.
hal mar hal
marsanayo.
War haa, hooyadaa
mar hal mar.
Naagtiisana ninay u marinay.
xataa may dhasha Aniso.
Haa.
Horta hal mar ii dhiiba, hal mar.
Waaye haye.
One second, fiiri fiiri, walaalkeed baa u raacaynaa.
Haye, sii daa.
Siday dadku jecel yihiin baanu idin raacaynaa, inay khalad yihiin baanu tusaynaa. Tiinaanu idin raacaynaayo. Ninka aaminay walaashii in uu sariirtii seedigii kula seexanayay oo seedigii waxa weye walaashii uu ku ciyaarsiinayay oo halka awlaadi ku caloolgalaysay, ninka ragga ah oo damiirkiisu siiyey inuu walaashii meeshii waxa weye istaagga lagaga ridayo isaguna seexdo oo walaashii fiideo kula jiro, isagu muxuu yahay? Dhaqan xumaa ma dhaqankii wax laga bedelay? Sawtay dhaqan xumo ahayd walaashaa si walba oo ay curadda reerka u tahay ama yaraanka reerka u tahay, si walba oo u jeceshahay gurigeeda iyo sariirteeda iyo qolkeeda jiifa, sawtuu ninku iska ilaalin jiray. Annaga fiiri, dhaqan baan leenahay.
Wiilkan waa la yaqaanaa, reer Muqdisho waaye, iska daanaa kuu kasaa informationkiisa dhanan kuu hayaaye.
Samee hadda wuxuu ku leeyahay waa walaal oo dhaqankan dadkan walaalka soo qoraya, idinku ma guryaha walaalihiin Gabdhihiina.
Cod ma kuu daaraa? Walaasheed la dhalatay iyadoo caayayso ma kuu daaraa?
Siida siida, bulshada waxaan waa laga wacyigelinaya. Wallahi anigu dadkan cid ay yihiin hayb ahaan garanayo, laakiin
Walaasheed la dhalatay oo ku hooya oo ku aabbay TikToka meeg uga qaadanayso, dhillo ku tilmaamayso, shamuuto ku tilmaamayso.
okay, soo soo fiiri had dad badan dad badan ba hadda waxay haystaan in aad qolo ku socoto.
Ninkii qaba caayaysa.
Fiiri ilmaada reyaalagu marka laga tago kaftanka iyo Mama sug sug, marka laga tago qoloqolada iyo qabiilqabiilka iyo kaftanka social media yaala, waxyaabo waxa jira Dadku wax waa ka saman yihiin, dhaqanka waa laga saman yahay, diintana waa laga saman yahay.
Ani cidna kuma socon, cidaan dhala ma lahan.
Waxyaabaha marka bulshada ijaafada u keenaya oo dhaqankeenna iyo diinteenna xumeynaya, cidduu rabo qofku ha ahaado, waa laga hadlayaa, bulshadana waa laga wacyigelinayaa. Waayo xumaha haddii caadi laga dhigo, ugu dambaysta caadi ba noqdaan. Awlaad baa daawanaysa, gabdho waxaa jira aan diin la barin oo waxaan caadi u malaynayo, niman iska soo kaxaysanayo, fiideo iska duubaya, niman baa jira iska dayuusiinoo xaasaskooda rag kale gacanta u gelinaya. Bulshada marka waxaa marka la isku tilmaamo, dad badan oo waddada ku socda baa dib u laabanaya. Haddama garatay? Marka idinku aamina inaan cidna lagu soconayn, laakiin bulshada la wacyigelinayo, iyaguna hadalku uu gaaro oo dhaqankan ay bulshada usoo gudbinayaan ay ogaadaan inuu dhaqan diintana xadgudub ku yahay, dhaqankeenana xadgudub ku yahay uu yahay. Sababtoo waa ceeb weeye, gabar la qabo yaa u baneeyay inay nin gacanteeda taabato? Waaba lagu qabaa walaale. See nin hadduu xataa walaalkaa yahay, see sariirtii ninkaagu xalaashaheeda uu kula seexanayay, see baa walaalkaa ugu seexisaa? Dee waa ceeb weeye. Waxyaaba waxaa jira aan caadi laga dhigi karin, waa akhlaaq xumo weeye. Allah ka baqi, yaa ka baqi lahaa haddaan Allah ka baqin? Marka maadaa ka cabsan lahaa? Dee waa dhaqan xumada.
Waryaa fiiri, fiiri, ninka ragga wuxuu ka dhintaa gogashiisa iyo hooyadii, hooyadii dhashay iyo gogashiisa ayuu ka dhintaa.
Marka
Xataa cunugu dhalay ma kala jeclo iyo walaashii. Markii xagga gogashii sariirta la iskugu yimaado, mataqaanaa, ninka ragga wuxuu ka dhintaa naagtiisii oo loo dabamaray iyo hooyadii oo loo dabamaray labadaba. Ninka ragga ee qoortu iska jaraa. Marka anigu marka waxaan diidanahay waxa waaye, hadda anigoo kale gabaraa weligeed guursana ahay, baraha bulshada ku jiraa, ma fahmino, free baan iska ahay, nin ima qabo, hooyo waxaan ahay ilmaheeda korsatay, gurigaygana nin ima soo galo, yaa guri islaameedna ma aado, ma wareegi, caruurteeda iyo gurigayga iyo nolosheeda u dhexeeya. Mararka qaar way iska jiraan gabdhahaan saaxiibanahay oo is aragno, isla soo cunteeno, asxaab oo dumar ah. Taa markii laga soo tago, anoo siin gala weligay guursanaba noocaas u dhaqmee, sidee adoo lagu qabo oo marwe ah, yaa sariirtaada gudahaysa sideeba naag usoo geli kartaa? Naag iska badaaya, nin rag intaa usoo geliso ugu seexin kartaa? Waxaasoo kale qalad waay. Ninkana waa dayuus, ma cuno waa loo cunaa weye, saan isleeyahay aniga ha.
Okay, midbaa ku darayaa.
Dadka waxay maya dadka waxay fahmi laayihiin horta Queen Soysoy, Queen Soysoy dadka Dadka way kugu wareereen dada hadda habaraha waxay tiri wardig leh Queen Soysoy lima aroosin weligeed kama waday, hadda layma qabay ka wadaa, hooyana waa ahay, ma fahanteen arrinka saasay ka wadaa ma ahane.
Ha, ma cuno waa loo cunaa weye ninka haddii realitiga laga hadlo. May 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 anigu weligay ma guursan, waa ku dhaaran karaa kutaab jaamaca ku mari karaa.
War horta bal Adiga maxaa guursan kartaa?
Ha sidaa weligay ma guursan.
Adaa lagu guursaday anaka ma marka inaa noo hoosgelin kartid aa umalaysaa.
War Khudbasira lagu aroosay, weligeed lama aroosin, waa saas ka wadaa.
Laa ilaaha illa Naag maxay guursan kartaa qabshaxsado? Waxay leedahay naagaan doqomada weligay lima aroosin.
Maya, khudbasira iyo runteed lama guursan.
Weligay ma guursanay leedahay. Fiiri, ma ayadaa wax guursanaysaa ma ayadaa la guursanaa?
Fahmaya, khudbasira ilmaha looga dhalo balaayo kugu dhaca.
Qabsaxshada og salaamaya soo dhowow.
Oo kaa qaada.
Maya, aniga weligay ma guursan.
Sheekada waxay noo maraysay waa soo shaqeeyey.
Waa iska sheekeysayna Daahir, soo dhawow.
Sheekada waxay noo maraysay
Nin aniga tubaraacaan wadahay, tubaraaca wax yaraan tubaraaca rabaa, ma la ogolyahay horta?
Sheekada waxay noo maraysay qabshax soo ku salaam hogaamiye.
Waan ku salaamayna, kutabaracaaga waa qabsanaysaa.
Waa kaa qaada Madaxdayda Daahir madax daahir warka madaxdiisa idin wadaa.
Sheekada waxay noo maraysay waxay noo maraysay
Tiligaa soo dhawow
Madaxdiisa idinka gaarsiiyaa.
Sug, sheeko
walaalkii aan jeclahay.
Sheekada waxay noo maraysay
daraama socotee.
Haye.
Horta codaan shidayaa, sug Daahiro, codaan iiga sugaaye. Codkaanaan daarayaaye. Hadda naga daade wax nagu afuufaysid. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Daba iska baxnaahe Daahiro, haddan qolkii ka soo baxnaye.
War anuu stress geliya waxaasna anigu ila jeedaa, iska dhaaf. Markuu arko balaayo afuuf iyo qanjir Anuu raba anuu raba inuu tushush ugu furo.
Fiiri. Afuufka hadday gabar tiri ka waran hadde hadday gabar tiri ka waran Afuufka waxbaa ku dhex jiray tiri naagaha.
Acuudu billahi min shaytaan tushush ugu furo.
Horta Daahiro, waxbaa ku dhaafay oo aan su-aalo weydiinaya nin wax bartay, nin ragaa tahabaa iri.
Haya.
Ragga waxyaabahay ka dhintaan iyo waxyaabahiisa ka dhiman.
Haya.
Gogoshaadii iyo sariirtaadii nin kale haddii la keeno qasqas loogu mariyo, kawar wax loogu xayeysiiyo, ninka ragga waa ka dhintaa, soo ma?
Waa ka dhintaa.
Asagana keligii baa marsanayo, naagtiina nin kale u marinaysa.
Haya.
Marka codaan rabaa inaan hal mar daaro, sug.
Ma intaada codkaa shidin ku soco.
Haa. Codka maan daaraa?
Fiir Daahirow.
Sii daa.
Aha, isug intaada shidin, fiir Daahirow. Nin baa naa qaba.
Sawirada wax dhan waad aragtay, sii daa.
Haa, nin baa naa qaba, xaas buu haystaa, sax?
Haya.
Xaaskiisii buu nin uu saaxiib yahay oo isaga ay saxaab yihiin, gabadhan isgaranayaan, buu wuxuu ku yidhi kaalay gabadheeda fiideo la samay. Gabadhiina ninkii bay soo kaxaysay, sariirtii ay ku wada seexanayeen oo xalaasha ahayd buu ninkii gabadhii fiideo kula duumanayaa, gacantaa la isqabanayaa, waa u musaajeynaysaa, kareemay u marinaysaa. Isagii marka gabadhiisii nin bay u musaajeynaysaa, soo maaha?
Haya.
Isagiina intuu muraayadda isku aadiyey buu kareen marsanayaa, gacantii isaga musaajeyn lahaydna nin kale ay ku maqan tahay. Haddaba garatay isagiina.
Inaa lillahi inaa waa dhintay, ani waa dhintay.
Ma
Ninkii reer mahadoo kale markaan soo noolaada Allah na gaarsiiye. Asad indhoo kala noqdo waa dhintay. Markaan soo noolaada anoo saca soo noolaa ma anoo
Asad oo kale.
Cawada waxaas wax ka xunan ku arkay social media.
ashraafa soo noolaa kana.
Daahiro, social media cawada waxaas wax ka xunan ku arka.
Ya.
Daahiro, ninka waa kana asoo keligiis marsanaya xayeysiinaya, waa kasaa.
Social media.